Qadadii markaan ka cuno waxaan u goynaa hooyada iyo aabba ayaa ku biilnaa. Dadkii soo qaxayna waa hayn.
Xanjaan ka shaqayn jira, xanjadaan iibin jira, xanjada iibin jira, baalash baan haddana iibsada.
Shaqada baalashluhu waa mid ka mid a shaqooyinka ay dadka Soomaaliyeed yasaan ama ay hoos u dhigaan, halka qaarkood ayna shaqaba u arkin. Haddana waa xirfad shaqo oo dadyo badani ay ku maareeyaan noloshooda. Haddaba Xasan Maxamed iyo Xuseen Maxamed waa laba wiil oo walaalo ah, haddana mataano ah, da-dooduna u dhaxayso 12 sano ilaa 13 sano, waxayna qayb ka yihiin bulshada ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna ka wada shaqeeyaan shaqada baalashka kabaha si ay ugu maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Waxayna ku shaqeeyaan hal goob, sida ay ii sheegeen, oo ka mid a maqaaxiyaha shaaha ee magaalada Jigjiga. Mid ka mid a labadan wiil wax ma barto, halka midka kale uu dhigto dugsi Qur-aanka Kariimka. Xuseen 3 sano ka hor ayuu bilaabay shaqada baalashka kabaha si uu ugu filaado noloshiisa iyo tan qoyskooda, halka Xasan uu bilaabay shaqada baalashka kabaha hal sano ka hor, walow uu ka shaqayn jiray shaqooyin ka duwan shaqada baalashka kabaha. Haddaba TV-ga caalamiga ah ee 5 TV oo ku booqday goobtooda shaqo ayaa ka waraystay howlahooda shaqo, waxayna sheegeen in ay ka biilaan qoyskooda, sidoo kalena ay kala kulmaan caqabado badan dadka ay u baalashayaan kabaha oo ay ka mid yihiin canaan iyo cagajuglayn.
Waan sii yaraa. 2 sano iyo badh.
2 sano iyo badh baad ka shaqaysaa?
Haa.
Maxaad ka soo saartaa? Lacag intee baad ka soo saartaa?
Maalintaan u badiyo 200 baan ka soo saara, iyo kan marka laysku daro 200, 400 labadayada oo ka laba 400 baan ka shaqaysan. Lagu dhis si fiican u soo mariya. Markaan u soo marino ayuu dhi waxba madaa marinoo ma lacagtu iskala tegi ama uu ku siinu iska tagi. Barbarna markaa u soo marisay lacagtay kuugu dareen hala fiicnadaaba ku dhaha macmiil bay kaa dhigane. Yiri berri berri markuu yimid ayaan ku yiri isaabti abti berri nooga dhig baan ku yiri. Ayadan maalin kaluu yimid, berri baan ku siin biri abti waa maxaa baan ku yiri, berridu ma dhammaanaysabe, berriya baanba ma dhammaataa maxaa baan ku yiri.
Xanjaan ka shaqayn jira, xanjadaan iibin jira, xanjada iibin jira, baalash baan haddana iibsada. Dharaar dhaweyd baa baalash loo iibiya, xanjadaan iibin jiro, marka sayidkii yaan ku iibin jira.
Haa, ku masaajid xagaalka leerka biligbiligta oo baabuurada kale gooji ayuu nin baan saaragnoo ku ilaagu aa muslino. Maalin buu ku ritay baalash ma ka shaqasmeeyo ku ritay, wuu kaxeeyey, baalashii uu soo iibiyey iyo burushuu ranji ku marinaya ayuu siiyey. Haye, baalashkii inta suuqas kala soo dhan isbaranay, waan u tirtirmay. Markaan u tirtirmay ayaanta meesha fadhiisaan baalashka ka shaqaystaba, ayaanta hooyada iyo aabba ayaan ku biilaa baalashka. Qadadii markaan ka cuno waxaan u goynaa hooyada iyo aabba ayaan ku biilnaa. Dadkii soo qaxayna waa hayn.
Isku soo wada duuboo, labadan wiil ee mataanaha oo ka shaqeeya shaqada baalashka ayaa halgan dheer ugu jira siday uga bixi lahaayeen noloshan, islamarkaasina ay u abuuri lahaayeen nolol cusub. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Jigjiga.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.